Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkiiba aad mar daawataan.
Barnaamijka Qubanaha VOA da waxaad alaaba kala socotaan bogga internetka ee voasomali.com. Qodobadaanu toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Qaxooti Afrikaan oo ay ku jirto Soomaali oo ku dhintay xeebaha Talyaaniga kadib markay la degtay dooni ay ka soo raaceen waddanka Liibiya.
Khubarada falanqeeya arrimaha Soomaaliya oo sheegay in weeraradii suuqa Westgate ee magaalada Nairobi aanay dhalin doonin faragelin military oo wadamada reer galbeedku ay ku sameeyaan dalka Soomaaliya.
Wasaaradda difaaca Maraykanka oo sheegtay inay magaalada Jabuuti ka rarayso saldhigga diyaaradaha droniska oo ah kan keliya Afrika ku yaala, kadib markay sidaasi codsatay dowladda Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilowna in ka badan 100 qof oo qaxoonti Afrikaana oo magangeliyo doon oo ay dad Soomaaliyiina ku jiraan ayaa ku dhintay xeebaha dalka Talyaaniga, gaar ahaana jasiiradda Lampedusa, kadib markii doontii ay saaraayeen ee ay kasoo raaceen dalka Libiya ay ku degtay xeebahaasi. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in 150 qof oo kalena lasoo badbaadiyey. Waxaa inoo haya faahfaahinta Maxamed Colaad Xasan.
Ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay Khamiistii in kooxaha gurmadka ee biyaha quusa ay ku arkeen ilaa iyo 20 meyd xagga hoose ee dooni degtay oo siday dad muhaajiriina. Doonidaasi ayaa ku degtay xeebaha koonfureed ee Talyaaniga ee Lampedusa kadib markii uu dab qabsaday oo ay qallibantay. Doonidaasi degtay ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen 114 qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dhimashada badnaa ee dhowaanahan ku qabsada dad muhaajiriina biyaha badda Mediterraneanta, gaar ahaan muhaajiriinta ka soo jeeda Afrika ee Yurub ka baadi doonaya nolol ka wanaagsan midda dalalkii ay ka soo haajireen. Markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga, doomo ay leeyihiin kalluumaysatada deegaanka iyo duyuuradaha helikobteriska oo meelo kala duwan oo gobolka ka kala socday ayaa Khamiistii baadidoonka ka qayb qaatay, iyagoo isku dayayey inay bal helaan dad weli nool oo ka badbaaday burburka doonida. In ka badan 150 qof ayaa laga soo badbaadiyey musiibadaasi, iyagoo lagu geeyey Lampedusa doomaha ilaalada xeebaha. Dadkaasi oo saacado badan qabow iyo biyo ku dhex jiray oo loo soo huwiyey bustooyinka diirimaadka siiya dadka biyaha iyo qabowga muddo badan ku dhex jira ayaa qaarkood la arkayey iyagoo tabardarro awgeed xitaa ka degi waayey dooyaha. Doonidaasi oo dherarkeeda lagu qiyaasay 20 mitir ayaa la aaminsan yahay inay siday 450 ilaa iyo 500 oo qof, sida uu sheegay khabiir la shaqeeya ururka caalamiga ah ee muhaajiriinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo IOM. Khabiirkaasi ayaa sheegay in saddex ka mid ah haween lagu qiyaasayo 100 oo doonidaasi saaraa lasoo badbaadiyey, laakiin ilaa iyo hadda 10 carruura oo saaray doonidaasi ayaan raq iyo ruux toona lahayn. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa haween uur leh. Dadka wax tahriibiya ayaa kumanaan doolar ka qaata muhaajiriinta si ay sharci darro ugu geliyaan dalalka Yurub, iyagoo ku soo daabula doonyo samayskoodu liito oo cidhiiri ah oo aan lahayn jaakadaha dabaasha iyo qalabka kale ee lagu safro badaha. Jasiiradda Lampedusa ayaa u dhow Afrika marka la fiiriyo dhulka kale ee Talyaaniga. Waxay u jirtaa qiyaastii 113 kilomitir xeebaha dalka Tunisiya ee waqooyiga Afrika. Lampedusa waa meesha muhaajiriinta ugu badan ay tagaan dalka Talyaaniga. Sida afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga uu u sheegay warbaahinta, doonidan degtay ayaa ka tagtay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya, iyadoo siday muhaajiriin u kala dhashay Eritrea, Ghana iyo Soomaaliya. Magaalada Brussels ee dalka Beljimka, madaxa Midowga Yurub ee siyaasadda gobolka Johannes Hahn ayaa murugo ka muujiyey dhacdadan.
On behalf of the Commission, European institutions and in particular on behalf of my colleagues, I would like to express our sadness about the events that taken place in Lampedusa.
Waa masiibo dhabtii, buu yidhi. Reer Yurub aad bay uga murugaysan yihiin, waxaana eegaynaa sida aan wax uga qaban karro xaaladahan oo kale inaysan soo noqnoqon. Madaxa baarlamanka Yurub Martin Schulz ayaa sheegay inay tahay in Yurub ay qaadato mas-uuliyadda musiibadii dhacday.
44 people have been drowned, migrants, and it's really a tragedy, and in particular as it has also affected children, it's something which is not, it is something where Europe has to be really sad, and we should see how we can improve the situation.
Kuma sii dayn karro, buu yidhi, hal ama laba waddan oo keliya dhibaatadan. Waa dhibaato u taala reer Yurub, buu yidhi. Waxaana mar kale ku boorinayaa dalalka Midowga Yurub inay qaataan mas-uuliyadda musiibadan qaxooti ee taagan. Musiibadii dhacday Khamiistii lasoo dhaafay ayaa ahayd tii ugu xumayd ee labaad ee la xidhiirta dooni degtay ee ka dhacda xeebaha Talyaaniga toddobaadkan. Magaalooyinka ku yaalla xeebaha dalka Talyaaniga waxaa ka taagan qayladhaan la xidhiirta Kumanaan kun oo qaxootiya oo gaara mar kasta oo gaar ahaan ka gala jasiiradda Lampedusa. Qaxootigaasi ayaa ugu badnaa markii ay galeen dalkaasi intii uu socday kacdoonkii gugii Carabta, iyagoo dad fara badan oo ka baxsanaya rabshadihii ka dhacay dalalkaasi Carabta ay gaareen waddanka Talyaaniga sannadkii 2011-kii.
Haatanna Soomaaliya. Khubarada iyo dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in weerarkii dhowaan ay Al-Shabaab ku qaaday suuqa weyn ee Westgate ee magaalada Nairobi aanu dhalin doonin faragelin ka timaada waddamada reer galbeedka. Khubarada ayaa sheegaysa in dalalkan galbeedku ay door bidayaan in dalalka dariska la ah Soomaaliya ay noqdaan kuwa hormuudka ka noqda sidii mushkiladan loo xallin lahaa, iyaguna ay xagga dambe ka taageeraan. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa London nooga soo diray wariyaha VOA da Henry Ridgwell. Maxamuud Ibraahim Cali ayaa soo koobaya.
Dadka ku waxyeeloobay weerarkii suuqa Westgate ayaa ka kala yimid waddamo kala duwan sida Britain, Canada iyo Kuuriyada Koonfureed. Weerarkan oo lala beegsaday reer galbeedka ma ahan micnihiisu in quwadda reer galbeedka ay faragelin ka dhan Al-Shabaab ka fulin doonaan gobolka, sida uu sheegayo Sajjan Gohel, madaxa amniga ee hay-adda Asia Pacific.
What we will probably see is more impetus by the international community.
Waxaan arki doonnaa in beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka, uu ku dhiiri gelin doono waddamada deriska ah inay sii wadaan dadaalkooda ay ugu jiraan burburinta Al-Shabaab.
Shiraz Maher oo iskuulka King's College ee London ka barta maadada la dagaalanka xagjirnimada ayaa sheegay in reer galbeedku aynu ku degdegi doonin weerar ay ku qaadaan Al-Shabaab.
Waxaan u malaynayaa in reer galbeedka ay hadda door bidayaan in waddamada gobolka ay faragelin ku sameeyaan xaaladahan oo kale. Heerka taageero waa laga yaabaa in uu kordho, laakiin faragelin toosa ma dhici doonto.
Direct intervention, for example.
Sajjan Gohel waxa uu qabaa in ciribtirka Al-Shabaab uu noqon doono mid adag.
This is a group that is splintered. Its factions are displaced in a number of countries, not just in Somalia. They are recruiting.
Kooxdani waa mid ku baahsan waddamo kala duwan. Soomaaliya oo keliya ma ahan, balse Geeska Afrika ayay ka jiraan oo ay dhallinyaro qaxootiya ay ku soo biiriyaan kooxdooda. Waa caqabad weyn. Nasiib darro, waxay dhallinyaro ka soo diiwaan gashadeen waddamada reer galbeedka.
Ciidamada nabad sugidda ee AMISOM ayaa gaaraya 17,000, waxayna la dagaalamayaan Al-Shabaab iyagoo kaalmo ka helayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay taageero badan geliyaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Gaar ahaan caawinaadda dhanka militariga ayaa muhiim ah, waayo AMISOM waxay u baahan tahay tayo dhisid. Tusaale ahaan, ma haystaan xitaa hal diyaarad oo kuwa qumaatiga u kacaa si ay u kaalmayso dadaalka militari ee laga wado waddankaasi baaxaddiisu ay dhan tahay dalka Afghanistan.
Dadka arrimahan indhe-indheeya ayaa sheegaya in weerarka Westgate uu astaan u yahay in Al-Shabaab ay weli nooshahay oo ay leedahay awood ay weerar uga fuliyaan meel ka baxsan Soomaaliya.
Haatan Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in kadib codsi uga yimid dowladda Jabuuti ay garoonka dayuuradaha Jabuuti ka rarayso saldhigga keliya ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika ay isticmaalaan dayuuradaha droniska, iyadoo u wareejin doonta goob kale oo ku taala isla gudaha waddanka Jabuuti. Wariyaha VOA Luis Ramirez ayaa sheegaya in go'aankan imanayo iyadoo Maraykanku uu wax ka bedelayo istaraatiijiyadda guud ee isticmaalka diyuuradaha droniska. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Ibraahim Xasan Dandure.
Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii sidaas ay codsatay dowladda Jabuuti oo ka dhawaajisay arrimo la xiriira dhinaca amniga kadib markii ay burbureen dhowr diyaaradaha aan duuliyaha wadina, iyadoo dowladaha droniskana ay ka haadayeen kuna soo degayeen isla jidadka ay ku cararaan dowladaha kale ee ganacsiga, taasi oo walaa xoogla ku dhalisay saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti. Adre Cart oo wax ka dhigta jaamacadda George Mason ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha aan cidi wadanin ay ka shil badan yihiin kuwa duuliyaashu ay wadaan, waana khatar markii loo isticmaalo hawo Maraykanku aanu gacanta ku haynin.
To keep our soldiers from harm.
Waxaan ka walwalsanahay in waddamada aan ku isticmaalnay droniska ay dadkooda u qaadi karayaan Maraykanka nacayb, taasi oo dhalin karta in kooxaha argagixisadu ay ka faa'iidaystaan.
But the problem is that many of these have been used for
Go'aankan lagu fogeynayo droniska ayaa waxauu muujinayaa dib u hagaajinta Pentagonka ee istaraatiijiyadiisa droniska si uu isha ugu hayo kooxaha mintidiinta ee ka howlgala Bariga Afrika. Kooxahaasina waxaa ku jira Al-Shabaab Oo toddobaadkan weerar ay ku qaadeen goob laga dukaamaysto oo ku taala dalkaasi Kenya aad loo hadal hayey, soona jiidatay indhaha dad badan oo dunida ah. Maraykanka ayaa diyaaradahani waxay muhiim ugu yihiin dagaalka uu kula jiro mintidiinta, kuwaas u oggolaanaya ciidamada Maraykanka in si aan qarash badan uga bixaynin oo buuxda ay u duqeeyaan goobaha la bartilmaamaystay, isla markaasna ay soo ururiyaan macluumaadka sirta ah iyadoo askarta Maraykanka aan la geynin dhulka. Laakiin dadka waxindhendheeya ayaa qaarkood waxay qabaan in sii ballaarinta isticmaalka diyaaradahan droniska ay Maraykanka u keeni karto dhibaato kaga imaanaysa fikirka ay ka qabaan dadka ku nool waddamada diyaaradahani ay joogaan.
Dadka Kurdiyiinta ah ee ku dhashay dalka Suuriya ayaa waxaa soo food saartay xaalad adag, waxaana jira dagaal u dhexeeya iyaga iyo kooxaha kale ee ku dagaalamaya gudaha waddanka Siiriya. Kumanaan u dhashay qowmiyaddaasi ayaa u qaxay waddamada deriska. Guud ahaan dadka Kurdiyiinta ayaa ka fikiraya mustaqbalkooda iyo inay kasii mid ahaan karaan dalalka ay iminka ku nool yihiin oo Siiriya ay ka mid tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Sucaad Zeno waxay ka qaxday Suuriya, halkaasi oo aan laga ogolayn in dugsiyada lagu dhigo luqadda Kurdishka iyo taariikhdooda. Laakiin markay u soo qaxday xadka Lubnaan iyo Suuriya, waxay sheegtay in carruurteedu xitaa aanay haysan meel ay wax ku bartaan iyo dugsi ay tagaan.
يعني رحت بسجل اولادي بالمدرسة ما قبلوهم.
Markii aan rabay in aan ilmahayga dugsiga soo qoro, waa la ii diiday sababtoo ah waraaqo sharci ah ma haysanno. Ma lihin wax sharci ah haba yaraatee.
Kurdiyiinta Suuriya ku nool ayaa iyagoo kumanaana ka soo qaxay dalkaasi, iyaga oo ka soo cararay dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku nool waqooyiga dalka iyo kooxaha Islaamiyiinta ah. Kamil Wazan waxa uu ka tirsan yahay xarunta diraasaadka ee Bayruut, waxaana uu tilmaamayaa in Kurdiyiintu ay ku kala qaybsan yihiin taageerada maamulka madaxweyne Bashaar Al Asad iyo kooxaha ka soo horjeeda, laakiin waxa uu sheegay inay ka soo horjeedaan Kurdiyiintu Islaamiyiinta.
I think the
Waxaan filayaa Kurdiyiinta ku sugan gudaha Siiriya iyo dhammaan gobolkaba waxay dagaal kula jiraan Alqaacida, dhiig badan ayaana ku daatay arrintaasi.
Nusra and there is blood spilling as we speak.
Dagaalka Suuriya waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof, laakiin waxa uu u muuqdaa inuu fursad u noqday Kurdiyiinta oo in badan uu cadaadis haystay, sida uu sheegayo Emil Xokeym oo ka tirsan Macadka Caalamiga Diraasaadka ee magaalada London.
Syria's Arab identity was at odds with Kurdish.
Waxaa mar kasta adkeyd in Siiriya ay u muuqato dal Carbeed haddii ay Kurdiyiinta fursad u heli lahaayeen dhaqankooda iyo taariikhdooda. Mar kasta waxaa jira khilaaf, laakiin kacdoonkan fursad ay u arkaan ay ku dhisan karaan ismaamul madax bannaan.
Inside Syria.
Laakiin Xokeym ayaa tilmaamaya in ismaamul hoosaadku aanu la mid ahayn dalka madaxa bannaan ee ay ku hamiyaan Kurdiyiintu, sababtoo ah dhulka ay Kurdiyiintu degaan ee Suuriya waxa uu hodan ku yahay shidaalka. Loolan adag ayaana u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya Suuriya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, laakiin dadka rayidka ee sida Sucaad Zeen oo kale ah ayaan u arkin dagaalkan inuu dhammaan doono dhowaan.
والله هي على نسمع اخبار مطولة مبينة.
Markaan dhegaysto wararka, waxaan is idhaahdaa dagaalkuma dhammaanayo weligii.
Sucaad ayaa sheegtay inaanay ogeyn in nolosheedu isbedeli doonto dagaalka kadib, balse ay iminka ahaan rabto oo keliya in dagaalku dhammaado, sababtoo ah dhibaato ayuu iyada iyo qoyskeedaba ku hayaa.
Wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee isticmaala lacagta yuroga ayaa u muuqda kuwo kasoo kabanaya hoos u dhici dhaqaale ee soo food saaray sanadihii lasoo dhaafay, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA da Henry Ridgwell. Daa'uud Aweys ayaa warbixintaasi inoo haya.
Kadib 18 bilood oo hoos u sii socday dhaqaalaha waddamada adeegsada euro ayaa iminka soo roonaaday, waxaanay u muuqataa in isbeddelkan iminka dhacay uu yahay mid wanaagsan, inkastoo aanu sidaasi usii badnayn, sida uu faahfaahinayo Darek Maher oo ka tirsan bangiga HSBC.
Waa xaqiiqo jirta, inkastoo siyaasiyiinta iyo ganacsatadu ay ka hadlayaan kobca dhaqaale, haddana marka la eego waa arrin muhiim u ah niyadda dadweynaha.
Dalka Bortuqiiska ayaa ka mid ah meelaha ugu horeyna kobca dhaqaale laga dareemay, waana war u fiican dadweynaha waddankaasi oo la legdamayay dhaqaale xumo, taasi oo keentay in sanduuqa dhaqaale ee Yurub ay ka raadsadaan deen gaaraysa 102 bilyan oo dollar. Waddanka ugu dhaqaalaha weyn qaaradda Yurub oo ah Jarmalka iyo dalka kale Faransiiska ayaa ah labada dal ee Yurubta ka badbaadiyey dhaqaale xumadii, Waxaana labadaas dal ay muujiyeen horumar dhinaca awoodda wax iibsiga ee dadweynaha, sida uu faahfaahinayo Derek Maher oo ka tirsan bangiga HSBC.
And that's encouraging because
Waa arrin dhiirigelin leh, sababtoo ah haddii ay waddamada waaweyn ay hore u socdaan, waxay awood u siinaysaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan inay gacanta qabtaan waddamada kale ee la legdamaya dhaqaalaha awoodda daran.
Mushkiladda dhaqaalaha ee waddamada adeegsada lacagta euro ayaa ku badan waddamada ku yaala koonfurta qaaradda. Dalalka Spain iyo Itaaliya ayaa la legdamaya shaqo la'aan iyo deymo fara badan. Dalka Giriiga oo ah halka ay mushkiladda dhaqaale Yurub ay ka soo bilaabantay 4 sano ka hor ayaa waxoogaa horumar dhaqaaloon sidaas usii badnayn sameeyey, waana astaan muujinaysa halka uu dhaqaalaha Yurub ku socdo, sida uu tilmaamayo Joe Randall oo ka tirsan xarunta ETX ee dhaqaalaha.
Jarmalku heer sare ayuu marayaa, Faransiiskuna ma xuma, laakiin waa inaad eegtaa koonfurta Yurub. Waxaa ka jirta dhibaato culus, waxaanay u muuqataa in weli Jarmalku horyaalka hayo isagoo guntigiijis dhaqaale samaynaya. Marka weli way jirtaa halista dhaqaale xumada ee Yurub.
Midowga Yurub ayaa ka warqaba halistan, sida ay tilmaamayso Chantal Hughes oo afhayeenka ururka Midowga Yurub.
This slightly more positive data is welcome, but there is no room.
Isbeddelkan yar waa mid la soo dhoweynayo, laakiin weli lama joogo wakhti hambalyo la isu gudbiyo, iyada oo la isugu hambalyaynayo in mushkiladihii dhaqaale ay dhammaadeen. Horumarkii ilaa iyo hadda la sameeyey ma aha mid sidaas u sii weyn oo weli halistii waa jirtaa, waana in taasi maskaxda lagu hayaa mar waliba.
Midowga Yurub ayaa xusay inaan weli la gaarin xilligii loo dabaaldegi lahaa horumarka dhaqaale, laakiin dadka faalaya dhaqaalaha Yurub ayaa u arkaa inay arrintan farxad u tahay siyaasiyiinta reer Yurub.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii tala iyo tusaalahana, daawadayaal, waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaankeena oo ah somali@voanews. Intaynu toddobaadka kan xiga mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.